Maalin Jimcaha galaba buurtaan usoo yar daqiiqana. Halkan waxaad ku aragtaan meydkii nimankii SNM oo iska saarsaaran buuraha dhekadoodii hadeer laga helay qayb. Waa nimankan maanta soo milicsanaya, waa kuwii hore meesha lagaga tegey, waa kuwa meydkoodii buuraha dhekadooda iska yaalyaala. Bustayaashaas intay ku duuduubeen bay meel cooshada kaga dhex tageen, wata cooshadii meel cooshada kaga dhex tageen. Haddeeraan ugu nimi halkan meeshan iyadoo caruur xoolo iyo wax usoo dhigay baa ku arkay xoolaha magaaladaas oo raaca. Marka waxaan leeyahay Muuse, kuwa aan kaa ilbaxayn maalin walba, kuwa wakaa burashadiisii iyo wixiisii sitataa burashadiisii wataa halkaa taalla, kuwa lafihii iyo kabihii isku jira.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. 8 bilood kadib ayaa ciidankii Muuse Biixi ee SLM laga soo ururinayaa buurtii Laascaanood dusheeda ay ka dagaalami jireen. Hadda waa 8 bilood kadib markii ay kasoo wareegtay waqtigii lagu soo jebiyey Goojacade. Wiilkan maanta buurta ayuu jimca tegey oo jimca iska soo jimcaysanayay oo iska soo daadaawanayay. Wuxuuba arkayba 8 qof oo ay carruurtu sida dhagax uga wadeen meydkooda ay ku kala daadiyeen oo ay mid iyo meel ku tuureen. Laakiin walaalahay reer Laascaanoodow, reerahay reer Insisiyow, goormaad bilowdeen inaad meyd duubtaan? Meyd dhintay inaad duubtaan ood fiyuus ku rahaysaan goormaad bilowdeen? Sawkaan islaamka ahayn, sawkaan dad sharaf iyo karaamo lahayn, inaan afka ka sheegno mooyaane, sawkaan waxyaalaha qaar ka xishoon jirnay. Maxaa sababay inaan meydadka iska soo duubno maanta? Ma SLM? War SLM waan ogeynoo khalad bay gashay, dembi bay naga gashay, dad shacbay madhisay, laakiin meyd dhintay oo aakhiro jooga inaan duubno, war ballanteenu may ahayn. Qodhiina xerada raganimadiina madaxa saarta oo waxa naga qariya hadda kadib. Muuse Biixina hadda ayuu dagaal kale iyo ciidamo urursi iyo hub urursi ku jiraa. Hadda meydkiisiina 8 bilood haddayna ka badnayn oo 9 bilood ba ahayd ayaa laga soo ururinaya Goojacade dushiisa. Waa wiilal Soomaaliyeed, khaasatan reer Sheekh Isxaaq u badan, hooyooyinkood iyo aabbooyinkoodna ha ilaa hadda ilinta ceshan laayihiin, kana samri laayihiin oo ay ogeyn wiilashood ma maxaabiisbaa, ma waraabaa cunay, ma curyaamin baa meelahaas saa ugu dhinteen, ma Muuse haysto oo qori afkiisa ku dagaalgelinaya. Hadda ilaa hadda hooyooyin waxaa jira guryahooda ka dhex ooynaya, hanan ogeyna meesha allaaliya meesha ilmahooda jiraan. Haddii aan hooyooyinka arki lahayn, xaqiiqatan maroor dilaac ayaad u dhimi lahaydeen, sababtoo ah waxaa jira hooyooyin badan oo meel walba degan oo Somaliland ka mid ah, kuwaasi oo ilinta ceshan la. Waa adiga arkayana meydkii wiilashoodana 9 bilood kadib ayaa muuqaal laga duubaya Laascaanood dushooda. Muuse Biixina markaasuu rabaa inuu mar kale dagaal galo. Qorhooy dadkiina Soomaaliya, dadkiina dagaalka ka joojiya. Reer Somaliland, khaasatan reer Sheekh Isxaaq oo wiilashiina war dabka ama Muuse ku guraya ka joojista. Waa 9 bilood kadib, cid tawday ma lahan, cid tirkoobtay ma lahan, cid faamiligiisa iyo dadkooda u taxasaysa ma lahan, cid mishaarkoodii xataa markay dhinteen bixisay ma lahan. Haddana waxaa la rabaa in dab kale lagu ururiyo, in kale oo dab lagu shubo. War waa inkaartii adduunka ugu weyneyd oo ku dhacday, waana fashil iyo fadeexaddii ugu weyneyd oo Somaliland iyo SLM iyo Muuse Biixi iyo xirtiisa ku dhacday. Rabbigan ku dhaartay oo wax lagu qoslo. Haddii ay odhan lahaayeen war wixii meyd iyo dhaawaca noo soo ururiya sida dunida ka dhacda, wixii maxaabiisana noo soo daaya, cafwan, raganimay ahaan lahayd.